Reebo 15 ka mid a oo hay-adaha ammaanku ku fashilmeen in la ogaado cidda fulisay. Intii u dhaxaysay 2020 ilaa 2024-kii, Somaliland waxaa ka dhacay 336 kiis oo dil ah.
Shaashada garaaca waa 17-kiina, 20-kiina qof. Shaashada garaaca, ilmaadareya, ilmaadareya, shaashada garaaca.
Iyo dad si kale.
Waa caadi, waa ka hadlayna xaaladda Hargeysa ka socota. Nin walba gees buu iska taagay, laakiin anigu dhinac baan wata.
May soo helin cidda.
Markaa shaashada garaaca.
Sida ay sheegayso xogahan ka helnay diiwaanka dembiyada ee hay-adaha ammaanka, sanadkan 2025-ka aynu ku jirno bishiisii sideedaad, Somaliland waxaa ka dhacay 33 kiis oo dil ah, 32 ka mid ah
Waxaana uga galaan naga waxay dilayaan. Garaaca shaashada. Bakeyle yaro dhegeysana Bakeyle wariyaha yar waa taageeraan.
soo dhigeen. Marka laga reebo hal kiis oo weli baaristiisu furan tahay.
Shaashada garaaca. Waa halyeeyada Garxajiso, waa taageera.
Waxaa af labadii yeedhaya hogaamiye degta ku sita wadaandhii ka buuxo, gacantiisana ay ku baxeen in ka badan 3000 oo ruux.
3000 oo ruux
Ee lasoo dhaafay, Korneyl Biixiga ay diiwaanka ugu jirto hal maalin gelinkeed inuu ku heeray 900 oo askari oo lagu dilay furashadii Gooja Cadde ayaa Hargeysa ka sheegay in Somaliland cabsi soo food saartay sababtoo ah keliya halkiis oo weli la xisaabtan la'aanta Soomaalida ee madaxda kursiga ka kaca inta ay waxay rabaan falaan Tahay.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Saddexdii isbuuc ee lasoo dhaafay, Somaliland waxaa la abaabulayay dacaayado amni oo ka dhana wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha bilayska oo isku deegaana, kuwaas oo loo arko sadbursiimo madaxweyne Ciro siiyey beesha Ciise Muuse. Kornaylku qayb ayuu ka yahay arrintan oo wuxuu ardaagiisa la goobayaa kursiga wasiirka arrimaha gudaha ama jananka ciidanka, maadaamay waayeen kii milatariga ee Nuux hore u joogay. Master Biixi maahan inay ka qaldanto xisaabta waxqaybsiga beeluhu, waana sababta shidaalka waa beegsiga labadan mas-uul ee isku deegaanka ah.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Kaasi makiira dekadaha
iyo dacaayada wareejinaya.
Ha, waa dacaayadu wareejinaya kaayar kiira dekadaha.
Laga waantooba dacaayada iyo propagandada miidiyaha la marinayo, idinkana idinma wanaagsana, eheladii iyo dadkii dhallinyaradaasi ay
Kayara dekadaha Muuse u shaqeeya. Kayara dekadaha la geeya Ciise Muuse waa Muuse u shaqeeya. Dhammaan waxaasoo dhan Muuse u shaqeeya. Xukuumadda yara xunaa meesha joogta dhammaan waxa dhammaan beelaha ay u dhiibatay waa tiimkii waa Muuse, tiimkii Muuse weeye. Kayara dekadu waa Muuse u shaqeeya, ya Muuse u shaqeeya.
Geeriyoodeenna dhib bay ku tahay arrimahan oo kale marka ay dhacaan. Bulshada waxaa looga baahan yahay in amniga aynu kala shaqeyno ciidanka, in aynu gacan ku siino dambiilo kasta oo fal geysta. Kii xog ka hayaa inuu xogta la wadaago, kii qaban karayaa inuu ficil wax kaga qabto. Waxaynu saaka ku sugannahay oo aynu joognaa aas
Muuse la shaqeeya, kayara dekedaa weeye.
Labadii marxuum ee gacanta ka xaqa daran ku dishay magaalada Hargeysa.
Muuse la shaqeeya.
Waynu u ducaynaynaa, waxaynu leenahay Allah u naxariisto, Allah jannatal firdows alaclaa ha ka waraabiyo.
Ka gardan. Waxaan tacsuudaynaa qoyskii. Waxaan leenahay samriya baan Allah idinka siiyo idinka qaranka Somalilandba.
Aad iyo aad baa laydinka mahad.
Wuxuu tagaa meeshuu dareenku ka taagan yahay. Isagu meesha kaadh buu marsanayaa. Dar Ilaahay baad u raacday iyo Ciise Muuse aad u raacday iyo waa ka xunahay faamiligaban ayaan u tacsiyadaynaya iyo dar Ilaahay baan u raacay ajar. No, uma tegin Muuse adeer, umuu tegin. Sababto ah wuu dili lahaa, muu dileen hadduu doonayo dar Ilaahay u tago, mabuu dileen mishigiisaa ku dilay. Hadalka dhegeysta, wuxuu odhanayaa hadda hadalka wuu soo socdaa, dhegeysta. 100 iyo halkiina qof uu dhegeysta hadalka. Muuse waa sii daynaya. Hadal buu odhanayaa, wuxuu odhanaya xukuumadda waxaanu leenahay ha ku qabsanina midaan waxba geysan. Eeg hadda, wuxuu ka hortegayaa nimanka la og yahay ninka dilay ayuu ka hortegayaa ee isaga la jooga ayuu ka hortegaya in la qabso. Wuxuu yidhi nimaan ha ku khaldamina, qaaraan waxba geysan ha qabsanini buu odhanaya. Bal dhegeysta, sababtaa wuxuu og yahay raadku inuu soo galay nimankuu og yahay isagu ninka dilay in la hayo ayuu ogyahay. Dabeetana wuxuu muujinayaa dareen odaynimo maaha, mid madaxweyne maaha, dareen maaha, laakiin waa ka hortegis, waa sheegmo. Wuxuu yidhi adeer yaa lagu dhegi la qabsan, qaara waxba geysan buu odhanay. Waa ka hortegid, sababtoo ah filku gurigiisuu yaallaa dee ugu ogyahay nimankii filka geystay. Waa kan Muuse.
Fidmawale laynagu soo dhex tuuray ama shaydaan nagu soo dhex tuuray dembi uu geysto oo dad badan oo aan dembi ahayn ku xubadaan.
Oo ma fidmo wale Somaliland jooga oo Muuse ka weyn dabaddana ma joogo, wuxuu joogaa gudaha Hargeysa oo isaga weeye. Shaydaan ka weyn dabaddana ma joogo, gudahana kuma jiraan Muuse ahayn ma joogo. Ya shaydaanka ugu weyn ee jooga Hargeysa Somaliland jooga waa Muuse. Midda kale, mid kale ay tusaya hadalka way dhamaysanaynaa. Muuse xukuumaddiisa way dhisantay, xukuumaddii Muuse way dhisantay, mabay kala teginba. Xukuumaddii Muuse maca ciidankeedu waa joogaa, guryaha unbay Ciro u baneeyeen mooyaane. Show ninku madaxtooyadu dhisayey iyo guryihii wasiirada waa shaqaynaya, waa wasiiro, waa dowladdii halkan unbay ka baxday mooyaane. Show xagganay ka dhisantay Muuse. Muuse waa madaxweyne. Muuse dowladdii iyo ciidankii qeybtiisu u taliyaaba. Show waa laba xukuumadood, waa xukuumad ka baxday guryihii oo guryo kale saa ugu xarootay oo gashay oo maca ciidankii leh. Show guryihii la garanayay unbay baneeyeen mooyaane. Inasulb waa wasiirkii, Saajid waa wasiirkii, Cali Mareexaan waa wasiirkii, dhammaan wixiiba waa halkan wasiiradii, ciidankii kii xidigta lahaa iyo kii shaambadda lahaa wixiiba xagganay jooga. Xukuumad baa meel halkan ka dhisan oo markuu Muuse soo baxo xukuumadda soo baxda miidaana way dhisantay xukuumaddii. Wuxuun baan idhaahnaa, maxayna Kaahin loo eryanayay? Showina Kaahinow xukuumaddiiba waa talinaysaaye, show gaadhi dheereeyuu raacay ina Kaahin. Waa ka xunay, laakiin walaalkii in adeerkiisii saaxiibkiisii fajida la garanayay inay isla wadeen inaanay xabaashii dareenka laga raadinayay inaanu tegin, meherkiina Muuse bixin aanu iman. Maxamed Kaahin ma iman. Muuse ninka isqaniinaan waa qaniinaya, laakiin Muuse waxaanuu la boodboodayo, waxaanuu la tororog leeyahay, show ninkani meeshiiba isaga haysta, waa xusbigii Kulmiye. Show Maxamed Kaahinunbaa ka maqane, Xusbigii Muuse iyo xusbigii Kulmiye iyo dowladii Muuse, Muuse madaxweyne u ah oo show halkan ugu taliyaba. Yaa show meesha gurigii Morgan baa laga baxay iyo wasaaradihii la garanaye, show qaar baa la dhistay oo loo tagaa. Show Muuse waa madaxweyne. Yaa wuxun baan nidhaahnaa, war ninkii Cire muxuu odaygii waxaa la kala garan layahay, xageebaa asqadu ka jirta? Show waa nin balaayo halkan soo fadhida ogo gebigiisuba roon iyo reer iskugu celiyey waxay. Yaa waa show waxaan leenahay, war waxaanoo habaraa wala waxaan wasiirka gaashaandhiga, wasiirka maaliyadda, duulistii hawada, xanaanada xoolaha, maaliyadda, duulistii hawada, ta qorshaynta, waxaani maxay ahayd? Maan show odaygu maba joogaba. Markaa lahayd Muuse warqadda keensaday, warqadda wasiirada la akhriyay Muuse keensaday markaa lahayd, dee adaan gardarraba ma ahayn ninku show bahal buu ku joogsaday. Ya war show ninkii Muuse show meesha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xukuumaddii Muuse waa shaqaynaysa, waa dhisanta, waa dhisanto. Ilaahayga ogi meeshan unbay ka baneeyeen. Madaxweyne Muuse waa wixii, waa madaxweynihii. Ciidankii waa arkayseen, ciidankii saa isku dhundhunkanayey. Wax allaala waxaas wixii ka yimaada guriga Muuse. Waa ciidan dhisan oo mushaharkooda iyo howlahooda dowladda bixisa, Ciraa bixiya, laakiin shaqada iyo howlaha iyo madax jibinta iyo sirdoonka iyo kuwa yaryar ee dharka madmadow xidhane sida Kuuriyadii Waqooyi bahlaha falkaa loo geliyay Muuse isdaba taagan. Alla Muuse fulaysana, bismillaahi araxmaan raxiim, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, maxaa wuxuu ilaahay baad ka gabanaysaa buu isleeyahay. Muuse maba yaqiinsana inuu Ilaahay jiro oo wax dilaba. Show Muuse show beri hore Ilaahay kala dhaqaajiyey. Yaa show beri hore ayay Muuse Ilaahay kala tageen. Bismillaahi araxmaan raxiim, siduu wadka iskaga ilaalinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ilaahayba inuu Ilaahay wax dilaba ma aaminsana. Jow yaa bismillaahi araxmaan raxiim, war waxaan gacan baan u taagay, laakiin wallaahi waa lagu dilaya. Yaa laakiin Ilaahay baa Muuse ku dilaya, Ilaahay ayaa ku dilaya. Yaa waryaalahan, Muuse Ilaahayba ma aqoonsana inuu Ilaahay wax dilo oo qofku maalintiisa aanu dhaafahayn, amba sabab bini'aadan ha ku dhinto, amba dar xanuun Ilaahay u keenay baa ku dhintay show, amba shil ha ku dhintay, show ma aaminsanaba. Yaa waryaalahan, war Ilaahay wuu ku dilayaa Muuse, anigu duuba adeer, Ilaahay wuu ku dilayay. Inamo yaryar oo sida Kuuriyada Waqooyiya suur madow loo soo xidhay, dhagaha bahla loo soo geliyey, oo iyo saasuu fadhiyaa, suu yidhi xagga dambe saa ka yihi inay wadka ka ilaalinayaan mooyaane, wallahi inaanu dadka ixtiraaminin oo sokiisa riyaala meelaha iska mara, riyaalo balaayo ilaalin, riyaalo maryo waaweyn xidhan oo dirays waaweyn iyo maryo waaweyn xidhan, isagoo riyaal halkaa iska mara, isagoo maryo waaweyn xidhan, riyaal isagoo halkaa maryo waaweyn, isagoo maryo waaweyn iska xidhan. Wax daba socota ma aragno, wax ka baqanaya ma aragno, wax eryanaya ma aragno, wax daba taagan ma aragno. Muuse talo waxaan yaa war Ilaahay baa Muuse ku dilayay, war Ilaahay baa ku dilayay, war Ilaahay aamin. Show Ilaahay way kala tageen Muuse iyo Ilaahay show beri hore ayay kala tageen. Laakiin u sheega, amba mid madow ha iskaa daba taago, amba labaatanba hareeraha iska dhigo, wallahi Ilaahay waa ku dilaya. Waxaad shaydaanka ula ekaatay ee noocaad ula ekaatay, ma noocaa nooc Ilaahay ka dhigee.
Waxaan ka tegayaa oo leeyahay ka codsanayaa dhammaan dadka gacan ku dhiiglihii inaynu wada raadino oo aynaan gacan kala qaadin oo nin aan dembi gelin oo kula mida oo saa waxaloo kale aynaan ku dilin.
Wakaa wakaa, ma maqlaysaa? Waa dembiilihii inaan wada doonno, wada raadino, laakiin mid aanu dembi lahayn inaynaan ku dhigin. Ku celi. War yaa war yaadhahe ama ku celi.
Qoyskii waxaan weerarsanaya baan Allah idinka siiyo, idinka qaranka Somalilandba. Aad iyo aad baa laydinka mahadnaqayaa ummad ahaan iyo qaran ahaanba sabirka iyo inta aad sugayseen iyo inaa xakamaysan dhalinyaradii iyo dadkii caatifiinta ahaa, waayo waxay dhibaata ka dhacdaa fidmawale laynagu soo dhex tuuray ama shaydaan ugu soo dhex tuuray dembi uu geysto oo dad.
Fidmo wale Ilaahay Somaliland haddii la sheegay, Ilaahay Somaliland kusoo dhex tuuray oo dheeraada oo wadku dili waayey oo cimri dheera. Qofka hadduu xumaan iyo faji iyo ugu balaayo iyo yuu kicin iyo waxaa qabo wax shuu Ilaahay ma dilay. Hore anaguna xaasid baan iska noqonay. Cimrigeena Ilaahay noo yara dheereeyo, xaasid waxaan ahayn ba noqon mayno. Iyo adeer, sidaa Muuse xumaan, ninka xumaan ka shaqeeyo, Ilaahay baa ku dheerta, cimrigaaga waa dheeraanaya, aakhire Ilaahay baa ku cadaaba hadda doontid. Laakiin waxoogaaba yaa war adeer, waa inaynu adeer wada xaas waa inay dadku noqdaan, wada fajila waa inay noqdaan. Cimrigaaba ku dheeraanaya, Ilaahay kuma dilayo, ku raajinaya, sababtoo ah naarta hadhow lagugu cadaabayo si lagugu kululeeyo. Yaa inta Muuse sugaysa, ta Muuse sugaysa, Ilaahay Ilaahu magaraas hafigada hana ag marin. Yaa siidaa Muuse.
Badan oo aan dembi ku xogbadaan. Waxaan ka tegayaa oo leeyahay ka codsanayaa dhammaan dadka gacan ku dhiiglihii inaynu wada raadino oo aynaan gacan kala qaadin oo nin aan dembi gelin oo kula mida oo saa waxunoo kale aynaan ku jirin. Waxaad moodaa in la soo duulay oo gacamo shisheeyayna soo galeen oo la doonayo in dhexdeena khalkhal ka dhaco, inagana la dhawo.
Wuu ooye, wuu xanuunsanaya, wuu xanuunsanaya. Ilaahay baan ku dhaartay inuu ooyo wax yar laga sida. Anigo reerkii ooyinta maxaa ku itixaam reerka Muusiisa baysta ceebeeyey Sacad Muuse. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Mar allaala markaas ilma yaxaas dacday oo maynkaarkaa weyn baa jirta, yaad u ooyeysa yaa anigo reerkii inta Ilaahay anigo reerkan inta maxaa ku itixaam maxaa suldaankooda ooya, Muusena waa ooyey. Sacad Muuse mar bay madaxweyne noqdeenoo markiina oohin baabay noogu dhammaystireen, haddana waa ooyaya. Kuwuu dilayba ku dul ooyaya, waa kuwii isagu dilay weeye, waa kuwii lagaga horkeenaya Ciise Muuseha dowladda Ciro taabacsan, Ciise Muuse walaalkood taabacsan xukunka haya. Ar Muuse, horta annagaa Ciro kugu sallidnayba, Ilaahay kaama dul dhaqaajiyo. Kii Ciro eriyada Allaha kaa dhigo, kii Ciro eriyada Ilaahay ha kaa dhigo, annagaaba ku nidhi. Yaa reerkiinni buu jeclaaday, Ciise Muuse buu jeclaaday, reerkii kale tusab xabaad ka dhigatay aad ku wardi, waa lagugu wardiyaa. Sacad Muuse moogtay, Muuse way ku wardiyaan. Reerka diiday ee kasoo horjeesta waa Sacad Muuse, waxa le Ciise Muuse. Ciise Muuse wakaa bur baa lagu ogolaysiinaya, laba dila, mid dila, saddex dila, bur baa lagu ogolaysiinaya. Xabaash dabeetana xabaal walba waa tegaya oo ka dul ooyaya. Yaa miday wuxuu yihi miday dembi samayn iyoynaan qabsan.
Iyo inaa xakamaysan dhalinyaradii dadkii caatifiinta ahaa, waayo waxay dhibaata ka dhacdaa yarada ah ee daalibku dilay ka gardan. Waxaan tacsudaynaa qoyskii, waxaan meel samriya baan Allah idinka siiyo idinkaga qaranka Somaliland.
Qof markuu tacsida tiiraanyada leh ee damqashada leh markuu ka hadlayo, indhahana ma jejabiyo, sidaana ma yidhaahdo, waayo dareen baa ku jir ahaaneed iyo qalbi ahaaneed baa dareemaysa tacsida. Ya markaa hoosta saa ka odhan maysid moogtay markaad, laakiin wixii aad samaysid, wixii aad og tahay, wixii adigu aad samaysid meel ku dhaafahayn ya maaha dareen bili-aadamnimo iyo Ciise Muuse iyo ehel qalbi qaboojina. Muuse meesha ma tegin. Run ahaanta marka laga doonayo 100% lagama tegin. Qofka dar Ilaahay u dhinta geerida Muuse weyn ognayo, geeri aan xamaasad lahayn, geeri aan caadifadi ka taagnayn ma taga Muuse. Aanu iskaga weyn waanu ooyayaa mar dhow say u socotaa run wuu ooyaya unbuu odhanayaa sidiisi ya balaayay ku degtay, laakiin wuu ooyaya ya.
Aad iyo aad baa laydinka mahadnaqayaa ummad ahaan iyo qaran ahaanba sabirka iyo inta aad sugayseen iyo inaa xakamaysan dhalinyaradii dadkii caatifiinta ahaa, waayo waxay dhibaata ka dhacdaa fidmawale laynagu soo dhex tuuray ama shaydaan nagu soo dhex tuuray dembi uu geysto oo dad badan oo aan dembi ahayn ku xogbadaan.
Waxaan ka tegayaa oo leeyahay ka codsanayaa dhammaan dadka gacan ku-dhiiglihii inaynu wada raadino oo aynaan gacan kala qaadin oo nin aan dembi gelin oo kula mida oo saa uga xunoo kale aynaan ku dilin.
Soo maqli maysaan? Wakaa halkaasuu hadal ku jira: nimaan dembi gelin, dhib geysan, inaynaan ku degdegin, inaynaan qabsan. Haye ya oo yaa dila adeer? Adigaa dilay, adaa ka dambeeya, isabaystaa ku ag jooga nimankii gedh dhammaan ilaa waxa. Wallaahi waxaan ka yaabay xitaa wuxuu haystaa oo weli aan ka tegin oo ninka waa laandheere, laakiin naclaabaha ku yaal. Wallaahi waa laandheere, laandheere, laandheere dhalay oo libaaxa oo isku kalsoon oo waxaan ku tuudoona marna oohintoo gelina, marna ishiisaa ugu qalloocinaya, saa odhanaya. Wallaahi bilaahi tala libaax baradho habar yar waxaan dhukurana maamad yar saa iska odhanaysa. Yaa libaax atoore yaa tuudoonuu qoraya lacagtii, waxaan gaarigii, baashi wo shandada doolarka 20 shandado doolar ah, yaale aabbo, yaale aabbo, yaa odhan karaa adeer? Marxuum, yaa marxuum, yaa marxuum, yaa kuwii la aasiyey ku dara, yaa maanta la raacayaabay kuwii la aasiyey ku dara. Yaa oo adeer libaax wey xukuumaddii dhammayd. Waxun baan leenahay war ninkani wuxun baan leenahay, war ninkani, war ninkan Muuse muxuu ila inuu eryanayay? Muxuu leeyahay doorashadii golaha dhexe Kulmiye waxaan qabanaya bisha 10aad. Show ninku dhammaan Kulmiye, show Maxamed Kaahin dibaddaa la dhigayba, show Maxamed Kaahin show waa la eriyeyba, in Samaalana waa lagala soo haray. Waa saajidba ninka la wadaa, ninka la wadaaba show waa saajid ninka la wadaa. Yaa show ninku Muuse dhisayaa waa saajid. Xukuumaddii Muuse guryihii unbay banaysay mooyaane, show way dhisantay, show xusbi, show meeshii laguma kala teginba. Waa ninku laandheeraysana, yaa ninku laandheeraysana, lacagtiibuu hayaa, xalaalo wixiibuu hayaa, waa xukuumad sidii buu u daberayaa. Inaad sulbaa garab taagan. Wallaahi waxaan ka qosay maca Suldaan Habaar baa jooga, maca Suldaan Habaar kama hadhin, maca Suldaan Habaar baa jooga. War ninkuu laandheeraysana muxuu mad haystaa? Annaguna inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waar may naga raaciyaan kuwii maanta dhintay, may naga may saddex ku darayna dhaafiya, inay saddex ka dhigaan bay maanta ay kiina dhaafiya. Inaa lillaah. Ya armay nagaga daraankii yaa mardar Ilaahay hadduu Ilaahayba dili waayo inay naga raaciyaan bay. Yaa Allah, waryaadhaha oo la libaaxsalaandheer 50, 50 buu keenay, 50, 50 baa la keenay. Bahala shandadaasaa loo riixay, doolarkii, kaashkii, balaayadii alla bahashu xoog weyne. 7 sano ka horna baktigaa xalaalaha oo wax lafaha layska daba sugi jiray. Yaa 7 sano ka hor lafahay feenan jiray, lafaha ayaa la feenan jiray. Markii Ilaahay libaax, libaax, wallaahi maca waxaan ka yaabay kii yaraa Hebel Xadaari la odhan jiray, Hebel Xadaari yaa malyandha wey adeerkii alla adeerkii wanaagsanaa. Yaa adhigaadha 7 sano ka horna lafaha la feenanay, wallaahi lafaha ma Maxamed Saad, Maxamed ha Axmed ha Axmed yaa daraadnahay. Maantana 20 ayaa saa loo jiiday. Allah lacaga yaa waryaadhahe, waryaadhahe, daraadna lafaha la kala sugay. Wallaahi seenta lafta 7 sano ka hor lafta markay marato seeda goy weyda ayaa la iska sugay. Maxamedow waa goy kari waaya, Axmedow jir. Maantana waa taas, maantana waa kaas, waa toor. Annaguna armay naga raaciya hadduu Ilaahay dili waayey.
Hadduu Ilaahay dir waayo inay intay soo qaadaan raaciyaan bayd kuwa Ciise Muuse ha raace. Yaa war may naga raaciyaan, ya may naga raaciyaan, yaa adeer may naga raaciyaan kuwa dhintay, kuwa dhintayna maanta hadduu Ilaahayba raacin waayo uu isagu nool yahay inay Garxajis iskugu tagaan ay duudubaan ay raaciyaanba, yaa inay naga raaciyaanba, yaa amay naga raaciya, yaa bilaahi talaa daraadna lafaa la kala sugay. Waa yaab bahalaha saa loo jiiday inankiisi balaayada sidaa u boodaysa kalsooni kalsooni taasina tuuga, tana waa tuugo, laakiin tani waa tuugo bilaa faan looma bale. Idiin sheega Garxajis, Garxajiskan wada qeeraysane gebigoodaba madaxweyne aan naqana madaxweyne hooyadaa madaxweynaheedu was madaxweyne waa ya gebigooda wasaasay wada suuranaya madaxweyne nahay, madaxweyne nahay, madaxweyne doonayna, madaxweyne maxaanu doonayna, madaxweyne waa madaxweyne waa waa madaxweyne Muuse, madaxweyne waa muxuu kaaga sokeeyaa madaxweyne tirayna Muuse. Allah bilaahi taala bismillaahi raxmaan. Midda kale show ninkani, ninkan waxaan islahaa moogtay ninkan dele aqoon maana lahayno Muuse madaxtooyadii galo haye show ninkan Muuse qalbigiisu wuu ballaadhay, Muuse qalbigiisa waa lagu dhex dhuuman karaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Muuse wuxuun baan leenahay war maxay dadku uga tegi waayeen Muuse? Muuse nin qalbigiisaa ballaaran, qalbigiisaa ballaaran ka hor yimaado unba halise haddaad laakiin Muuse si ayna sulba aad iska garab socotay aad kolba aad tahayd wallahi halkaasi waa intaad grim yar saa tidhaahdid aad u masaxdid doolarka ku odhan maya xaggan uu yaalaaye taabuu ku odhanaya ina sulub muxuu ga hadhi waay. Hadduu Muuse xun yahay muyna sulub ka carar, muu Suldaan Habaar ka tago, muyna Waraacada ka tago, yaa waa kuwa ag jooga. Muuse qalbigiisu wuu ballaadhan ee kays qabtaanunba uu xun yahay oo waxbaanu ilaawin oo isaga waxa ka maqan, waxa ka maqan wixii la odhan jiray waxaas waynu heshiin, macnihi waynu heshiinay laabtiskelin no Muuse ma jirto. Laakiin haddaad sidaa tahayd wallaahi saa u ilaalisid wuu ku ilaalinaya libaax. Ilaa cagaweyne wuxuu yidhi guri libaax lafa lagama waayo. Alleela waanu qora alla libaaxsana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xadaariyara milyandheer xadaariyarihii yaraay meelaha nigis nigis nigitiinka weyn soo xidhan jira kiiba adeer muxuu saan anaguna madaxweyne haddaanayn maxaad doonaysaa? Madaxweyne waa haysataa, hooyadaa waad haysataa adigoo was waar waxay madaxweyne muxuu noo sheegaya? Hadduu Cirra madaxweyne noo yahay muxuu taraya adeer? Muxuu taraya? Abbakorlooga iska daa Garxajiso, iska daa Habar Yooniso, Abbakorlooga xayraana ka tegaya ya Abbakorlooga reerkaasoo keliya hadduu noo ladnaan lahaa ya abaartaan kaga bixi lahaa. Abbakorloogo keliya war Cali Abakoroo keliya hadduu noo ladnaadaa ya mid wax laga qaadaya maaha. Waa tuugo, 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 waa tuugo, tuugo laandheerannimo ah ood ku faanaysa ayaa iyo tuugo xunoo aamusan oo wax allaala waxay kuu soo jiidaysa iyo wax qofay wax kuu oo weliba bakhaylada ya war Abakorlo maxaa Cali Abakoro keliya hadday noo ladnaadaan abaartan kaga bixi lahay markay nagu adkaato war kale noo dhiibi idinkii lafiidi ku dambeeyeen ayaan loola lahaa ya. Bal imika soo gadaaya Muuse iyo xertiisi war maxay muxuu Suldaan Habaar uga tegi waa Muuse? Muxuu ina Sulub uga tegi waay? Ina Sulub Riyaale uu ka tegi, ina Sulub Riyaale uu ka tegay, ina Sulub Siciid ina Waran Cadde Riyaale uu ka tego ma salaama Muuse waa kuwa Muuse raacay la jooga. Waa nin qalbigiisu ballaadhan yahay, waa nin wax ku siinaya. Hadalkii Caare wuxuu yidhi Caare libaax buu ahaa buu yidhi wax isa siinay libaax. War anagu adari ninka intiisana waa la sheegaa, adeerintiisana waa la sheegaa, intaanu lahayna dee waanu sheegnaa. War annaguna reerkiyagii dhammaa Garxajisoo dhan may weliba Habar Yoonista, Habar Yoonis waa kala qaadaya. Habar Yoonis wuxuu odhanaya madaxweyne jaclini maxaad doonaysay? Hooyadaa madaxweynaheedii baa doonaysay was. War in adigu ladnaataan doonaya anigoo aan iskaba joogay anigu waxba miyay soo gaadhnaya. Laakiin haddii imika break maanta 50.
Inan ka badna wallaahi 500 oo inan waa ka badnaay oo dhalinyaro Muuse garab yaacays, waa wada milyandheer maanta. 500-an haddii maanta la qaxo, nin walba reerkooda iyo reeraha kale waa ballan qaadaya waxay cunaya. Kameruunna uga soo iibiyo cuntada. Ya annagana oday xun baan waa ilaalinaynaa oo haddaad kelmad ka sheegtay yuuska, waar hooyadaa yuuskeeda wase waxna kuma haysid. Odayga maxaa kugu diray? Odayga adigu ma ladnaatay? Odayga waxaad ku siiyo anaamuse, adigu ma ladnaatay? Abaartu marka laga baxo reer waa isku baxsadaa. Hooyadaa nacalaa ku yaala, odaygan dhulkur difaacaye wax ma haysa. Ya wax miyuu ku siiyey? Nacalaa bihii ku yaala baba ninka barsuga anigey wallaahi bilaahi tala.
Ummadda Nebi Maxamed.
Darraatii ka horeysayna lafaha lagala sugay seeta goose Maxamedow aan goy kari waay hooy Axmedow baa lahaa shalayna lafaha la hiigay 7 sano ka hor. Muuse muxuu ahaa 7 sano ka hor? Ya lafaha la cunayay oo waxa kuli sidaa inta markay goy weyda seeto Axmedow Maxamedka weyn goyn kari waaye, Axmedow waan goyn kari waaye, Axmed adigu go la ma goyn kari waaye, aabay go, aabay go adanka adaga Muuse maanta nacalaa abiinku maantana waan yaa 50 basaa loo riixay saa lacagta dah malab baa saa uga daayay nimadiisa. Ya annagana qaar yaryara xuur oo eg wallaahi waad naxaysaa ilma cirra markaad aragtid, xitaa nafi kuma jirtaan soo in kasta qurbo ku dhasheen say wallaahi yihiin oo say wallaahi in kasta yihiin. Yaa de niman actarin libaaxiyo nimanaan waxa ku yidhi seeda shalay kala goosanayo oo hilib go'aya helay ka warrama nimankii seeda shalay Axmedo ahay ee seeda jari kari lahaa maanta mid go'ayaba iyagoo helay ka warrama. Yaa laftay qabanayaan markiiba laftay qabteen. Imika Axmed Yare waa milyandheer, yaa milyandheer weeye. Yaa aakhira danteeda wixii daban ku haamay aakhira maxaa adeer aakhira haddaad ifka janno ku noolaatid ilaahay male meeshan nina xaliis male. Annagana daamir baan nalagu sir dhirtu wayna fareen baan siri. Nin allaala ninkii maayar laga dhigo, nin allaala ninkii garxajisa xilloodhiba hore looga hadlo, ilaahay dhulkanbuu ku itixaamay. Geed baan beeraya, wadaan xaadhay, hooyadaa xaadh maxaad u xaadhaysaa? Muu xaadha kii hore? Aniga ma ilaahay baa igu xukumay xaadhista dhulka? Yaa cira xaadhaya dhulkii waa xaadhaya, wadadaan xaadhaya oo hooyadaa xaadhisteedii was oo xaadhista adiga maxaa kaa galay? Maxaad u xaadh muxuu soo xaadhi muxuu soorteeka u xaadhi waa ila xashiishku waa yaalle maxaad waddada u dhisaysaa? Ina moogay ha lagu doorta wadadii dhir buu meedhaya wadadii baa wadadii waan yaa waxaan kuwa Yurube marka wadadu yara sigowda qashin ku yar ururo baholaha cagaf ay mariyaan bahalaha ay mariyaan ay ku xadhaan ayuu soo iibiyey. Ya annaguna gaari baan lanaan ku socon. Ya Solteco waa milyandheer wallahi hadday 10 abaaroodba 10 dagaal dhaca dagaal baan qaadayna waan dilayna habar wal yaa la dagaalami karaya? Maxaanu haysanaa? Xoole abaar baa maray sidaad beriga dagaalka 94-kii. 500 inan baa la socda Muuse 500 inan baa waxaan ku garab taaganoo daba socda. Shantaas waa milyandheer meedhan. Ya annaguna laxdhu kulan baanu kan meesho odhaasi yaa haqadaynina ya waddaan dhisayaa. Ya war adeer waddaha dhisine Muuse waa qeyrkaayo adaaba yaa maxaa waddada waaba yaa adeer war adeer hayna waale faanki faan baynu lahayna faanna ma hayn faankii waa dhintay. Ciraa dilay faankii Habar Yoonis iyo faankii Garxajis, faankii waxaa dilay Ciro ayaa dilay. Maanta maxaan ku faanayna? Madaxweynaan hela annagaa xukunna oo maxaa adeer ka xukunna? Gaajaa nagu dhex disho qof shaa ka soo cabaa kuma jirin. 500 oo inan hadduu doono Cali Abukar ba haadaan taajira Muuse ba laga Ciro Maalintuu xilka wareejiyo 500 oo inan oo lacag haysto, muda milyandheera, Cali Abubakar ma laga soo helaya? Iskabadaa Habar Yunus Garxajiso, wallahi inaan laga soo helay. Ina Cabdiraxmaan waxa kuri, ina Cabdiraxmaan ma laga helaya? Laba ilmo Cabdiraxmaan oo mid guursaday oo 500 oo baalood sidaa loo soo riixay, inama saas ku garab yaacayo, waxaan kuri xaggaana ka laalaato, xaggaana ka laalaato, oo saas ku garab kacay, ilmo Cirraa ma la helaya? Maya, lama helayo, lama helayo adeer. Inamada yar kalsoonida maxaa ku beeray? Kalsoonida maxaa geliyey? Ilma Muuse Bixi oo wada active, waa Axmed, waa Maxamed, markaad eegtid wada active weeye. Sababtood dee adeer, nin baa dhalay kalsooni kusoo koriyey. Adeer, nin baa dhalay, markii dambena dhulka innagaa iskale Somaliland yidhi, adeer, sidaad doontaan ugu xaragooda intuu xilka hayay, haddana lacagtiina ku baashaala buu yidhi. Adeer, kalsooni dee nin kalsoonidaa la. Aqoontu haddii qof ku jirto aanu hadlahayn amba la arkahayn oo bilaa kalsooniya, dee maxaa ma tarta adeer? Ya alaa waxay tartaa ma jirto. Iminka ilmo Muuse dee waa wada libaaxaasaa wada boodaya aabahood. 500 cid allaale ciday dan ka leeyihin ma jirto adeer. Tay doonaan bay qorayaan aabahood oo tudoonuu qoray, ya tudoonuu qoray adeer. Markaa dee isla cale cumaamada yar midda kale waana la hadlina, ha soo qaadina dadka maydinka uga soo horeyna. Habar Awal way dhunka jirta, Habar Awal hadday dhunka jirtay libaax baa la dhukanaya. Habar Awal haddii dhunka jirtay Muuse ani waxba ka sheegahayn, dee libaax buu ahaa kalsoonida. Ya libaax baa la dhunkanaya adeer, libaax bay garab taagnaayeen. Iyaanu isgarab taagnaa, iyaa la isgarab taagaya. Qof shaa kacbaya kuma jireen. Ya inan yar oo kasta oo baraha bulshada ka hadla lacag buu qaadan jiray Muuse. Kalsooni buu lahaa oo waa kalsooni waa shay qaali. Kalsooniduna waa ta wax bixisa, waa ta xilka. Kalsoonidu waa ta qofka Ilaahay geliyo weyn. Ya ma hunguri maaha inaad hunguri maaha, kalsooni baa baan ka hadlaynaa horta. Cabdiraxmaan Ciro kalsooni ma laha, inankiisa yaran kalsooni yeelan maayo. Ma Axmed oo kalaa soo baxay, ma Maxamed oo kaluu soo saaray? Nimada yare walaalaha isaa isku garab boodaye, boqolka shindadood site, boqolka nisaa daba yaacaya, ilmaadeeradooda yidhi ciidan baa inoo wadatin, wada shaqaysta ku yidhi, inamadoodii oo dhan ayuu ku yidhi shaqaysta adeer. Iminkaa Muuse loo shaqeeya, 500 oo inan baa u shaqeeya Muuse. Ina sulubba mushaharka ka qaata weli. Xagaa hadlaysa? Anigu kalsooni baanu ka hadlaynaa adeer, kalsooni baanu ka hadlaynaa. Odayg yara mee, odayg yara, odayg yara mee, odayg yara mee.
Dilay inuu baxsado oo la yidhaahdo ilaa maanta lama hayo. Daqiiqadaa lagu qaban jiray, halka wax ku dilo muu dhaafi jirin shacbigaa qaba. Rabbil caalamiin, wasalaatu
Adaa dilay, adaa dilay, waad ogta, waad ogta adugu.
Maantaynu isxanaananayn ma aha, maantaynu hoos eegaynay ma aha. Qaranka waa lagu soo cadow badan baynu leenahay. Waa masiibo inagu cusub in la isxakameeyo oo la hubsado cadowga inuu socdo. Awal horeba inagaa raadin jiray, awal horeba inagaa halku ka soo baxa cadowgooda ogaan jiray. Qaranka inta xilka haysana waxaa leedahay waa laydin garab joogaa, dadaal badan sameeya. Daalinku dilay ka gardan waxaan tacsuudanaa qoyskii.
Waxyaabaha haddii iminka dembiga la baarayo Muuse lasoo fadhiisin lahaa, Muuse waa la xidhi lahaa, waa la xidhi lahaa Muuse haddii sharcigu shaqeynaya wey. Hadalka wuu qabanaya xitaa, waayo sababta markaad wixii og tahay filimka adiga kugu dhammaystiran yahay. Qofku markuu aan waxba samayn daacadda yahay, hadalka caadi ma qabqabto, caadi wadoo hadlay wax dembiila maaha. Laakiin qofku intuu isleeyahay hadalkaa maskaxdaad ka shaqaysanaysa kaa ka boodsi kaa dheh, dabeetana gadh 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 hadalkii waad isku dhufanaysaa. Marka waa dembiila Muuse, isagaa dilay carruurta, dembiila weeye, isagaa dilay. Ya qof ka xun oo Hargeysa joog ma aha. Macnaheedu iminka hadalkii aan lahaa Laakiin dee waan ognahay waxaa loo isticmaalayaa xukuumadda ayuu dadka ka horkeenaya. Waa jaanis xukuumaddu dadka ka horkeenaya. Xukuumadda iyo Ciise Muuse laysa suraya, xukuumadda iyo Ciraa laysa suraya, iyo waxaa laysa suraya Ciise Muuse. Se Ciise Muuse aanay u taageerin, dee aanay uga tagin, wuxuu arkaya inay u tageen. Laakiin ninka dembiga dembiilaha dadka leeya waa Muuse, sababtoo sirdoonkii leexsanaa baa jooga meesha. Inamada yaryar ee sidaa u wada kacaya, ee wada ciidanka, ee wada bahalaha madow xidhan, ee dhagaha sidaa sidii madaxweyne Korea dhagaha bahalaha sidaa loogu soo mariyey, ee sidaa wada taagan, ee wadka sidaa Muuse uga ilaalinaya, sidaa isku wada garab yaacaya, mid uu rubaaxayo, mid sidan odhanayo qadh dhadh oo rubaaxaya xitaa mid waxaasoo dhan waa sirdoon u shaqaynaya. Mushaharkana isagaa bixiya. Imise ciidana mushahar laga siiya? Imise loo wuxuu haystaa 200 oo ciidana buu haystaa Muuse. 200 oo ciidana buu haystaa. Wuxuu haystaa hubka ugu badan ee berigii dagaalkii lagu keenay, amba Jabuuti laga keeno, amba Taiwan laga keeno. Wallaahi waa haystaa Muuse. Waa nin atoore yaa imikana wuxuu leeyahay yaynaan ku gafin buu yidhi nidada aan dhibaatada. Waa kan wuxuu ka hortegayaa in la qabto nimankii, ka hortegaya nimankii la qabto, nimankii dadka laayeen la qabtaa ka hortegaya.
Maalintaynu iscanaananayn ma aha, maalintaynu hoos eegaynay ma aha. Qaranka waa lagu soo duulay, cadow badan baynu leenahay. Waxaynu waajiba dhammaanteen inaynu cadowga u guntano, wada raadino. Dowladdu waa ashkhaas, baarlamaanku waa ashkhaas, askartu waa ashkhaas, waa malaayiinteena kala joogta. Awal horeba inagaa raadin jiray, awal horeba inagaa halku ka soo baxa cadowgooda ogaan jiray. Qaranka inta xilka haysana waxaa leenahay waa laydin garab joogaa, dadaal badan sameeya si aynu uga hubinno qarankeena dhexdeena fidmadaba uga dhicin. Waxaan ka digayaa oon leeyahay ka codsanayaa dhammaan dadka gacan kudhiiglihii inaynu wada raadino oo aynaan gacan kala qaadin, oo nin aan dembi gelin oo kula mida oo saa uga xun oo kale aynaan ku dilin.
Waka oo maxaa keenay hadalka? Hadalka waxaa keenay Muuse. Hadalka waxaa keenaya adigaa dilay adeer. Gurigaaguu galay. 100% waxaa la hayaa inuu arrinkaas Muuse galay. Inamada yaryare wada sirdoonkaa ee dhagaha sidaa wada laabtay ee Muuse wadka ka ilaaliyo, yiri wadka ka ilaaliya, saa garbaha isku xeeray habeenkii, maxay qabtaan nimankaas? Dhammaan waxaas waxay leenayaan dadka leenayaan. Dhammaan waxaasna Muuse u gelayeen. Dhammaan waxaana xukuumadda kuma hadli karto, kuma samayn karto. Xal hoose la doonayaayo, xal hoose. Laakiin Muuse wuxuu yidhi: "Adeer, waxaa gurigeyga soo galay ma soo qaadi kartaan," buu odhanay. "Gurigeyga waxaa soo galay aan sheegayo, la sheegayo ninka hawshayda aa ogtihiin, carar kaalay," buu odhanaya. Waa hanjabaad, hanjabaad wey dowladda Ciro. Waan ogne way gashay de, hadday gasho ka soo saaro kaasi. Maanta wuu hanjabay Ciro iyo xukuumaddiisa. Wuxuu yidhi: "Adeer, gurigeyga ha isku imanina, ninkii halkaasu galay anuu ii yimi." Marka caadiga ma iman kartaan gurigeyga aagaa wuxuu dhow ma iman kartaan buu odhan. Waa hanjabaad cad weeye. Ya ha ku degdegina nimaan dembi lahayn oo gurigeyga jooga haddaad.
Macnihii Ciise Muuse dareenka ood u ooyeysa Ciise Muuse ya midna waa hanjabaysa. Waxaad leedahay hawshii halkii anaad sameeyey, gurigaygu jooga, meelo kale doona, meelo kale waa inaan doontaan bu odhanay, meelo kale u doona hawsha, laakiin ninka gurigayga jooga uma iman kartaan. Waa hadalka cad ya Cabdiraxmaan Cirro meel yaro kale ya sii daa Muuse waa idin soo qabanaya, sug, waa soo qabanaya.
Waxaynu waajiba dhammaanteen inaynu cadowga u guntano, wada raadino. Dowladdu waa ashkhaas, baarlamaanku waa ashkhaas, askartu waa ashkhaas, waa iyaga malaayiinteena kala joogta. Awal horeba inagaa raadin jirin, awal horeba inagaa halku ka soo baxaa wada ogaan jirin. Qaranka inta xilka haysana waxaa leeyahay waa laydin garab joogaa, dadaal badan sameeya si aynu uga hubino qarankeena dhexdeena fidmadba uga dhicin.
Dadaal badan sameeya,
Waxaan ka digayaa oo leeyahay ka codsanaya dhammaan dadka gacan ku-dhiiglihii inaynu wada raadino oo aynaan gacan kala qaadin oo nin aan dembi gelin oo kula mida oo saa uga xulo.
Waka. Waxaan ka digayaa buu odhanaya kuwa gurigeyga jooga inaa u timaadaan. Waxaan ka digayaa hadalku dee waa tacaadiga marka ka hadlayno, tacaadiga hanjabaadu halkaas ku jirta. Waxaan ka digayaa buu odhanaya. Maxaa digisba keena? Maxaad uga digaysaa adigu? Maxaa digisba keena? Xabaal baa tagtay dadka, waa markaad ehelnimo iyo dee dareen uu ku geynayo meesha. Ma waan ka digayaa iyo hanjabaad ma laha. Waan ka digayaa xabaal la yidhaha, waan ka digayaa waa hanjabaad weeye. Halku hadal ku jira waa kaa Muuse muu qarin. Waxaan ka digayaa qofaan dembi lahayn, waxaan ka digayaa waa hanjabaad. Xabaal haddaad tagtid waa tacsiyadayn iyo dowladda waxaad odhan si waa inaad dadkii falka geystay, waa marka daacadda. Laakiin markaad og tahay in gurigaaga wuxuu yaalo, waxaan ka digayaa inaad gurigayga idaan iman. Waxaan ka digayaa nimanka gurigayga jooga. Waxaan ka digayaa inaadaan iman. Waxaan ka digayaa, waxaan ka digayaa yaa adeer war hortina carwaa toore yaa guriga yaa tegi karaa. Bil dhan bay maraysaa guriga, waa la ogyihiin halkuu arrinku galay. Carar yaa tegi kara guriga Muuse? Carar yaa tegi kara Dhukuro? Waarmay naga raaciyaan saddexdii dhintay? Waarmay saddex kaga dhigaan inta Garxajis? Mar hadduu Ilaahayba dili waayey, mar hadduu Ilaahayba dili waayey, inta la qabto oo la duuduubo oo sidaa loo xulo in la raaciyaaba yaaba hadduu Ilaahayba dili waayey xalay yaa ayaa tegaya adeer guriga Muuse yaa tegaya? Liba xukuumaddii Muuse way dhisan tahay. Xukuumaddii Muuse halkaasi ka taallaa, guurtideedii, wasiiradeedii, agaasimayaasheedii, hawsheedii, dowladdii Muuse way dhisan tahay. Meel guryahan bay ka baxday mooyaane way dhisan tahay, halkaasay taala. Yaa u tegi kara? Kii la dilayo, kii la madaxa la jabinayo, kii la qalayo, guriga Muuse u tegaya, yaa u tegi kara? Yaa u tegi karaa? Ya waxaan ka digayaa ya hadal yar maaha, waxaan ka digayaa midaan dembi lahayn guriga joogo. Muuse noogu celi, noogu celi, noogu celi, noogu celi, Noogu celi.
Weydiinaynaa. Malaayiinteena kala joogta. Awal horeba inagaa raadin jirin, awal horeba inagaa halku ka soo baxaa wada ogaan jirin. Qaranka inta xilka haysana waxaa leeyahay waa laydin garab joogaa, dadaal badan sameeya si aynu uga hubino qarankeena dhexdeena fidmadba uga dhicin. Waxaan ka digayaa oo leeyahay ka codsanaya dhammaan dadka
Waka waxaan ka digayaa oon ka codsanaya dowladda inaydaan u iman gurigeyga ninka jooga. Waxaan ka digayaa aan xukuumadda u sheegaya ya oo warca war ninku libaaxsana, ya war ninku libaaxsana ana calaabaheed ku amba waa kaa xil, amba waa kaasoo kale inuu xilka ku hayo, amba waa inaad taa ma hayno annagu imka waxaa ma hayno ya, amba waa inuu ninkaasoo kale xilka kuu keeno oo madaxweyne yahay, amba waa inaad taa anagu ma hayno. Marka anagu waxaa leen ma hayno annagu. Ya kalsooni shalay lafaha seeda hoo Maxamedow, seed waan jari kari waaya Axmedow, da jar jar ama jari karo ha habay jar seedihii la jari lahaa maantana 20 Dolarkeeday ya na alla aba ya. Warkaa taasi waa ta ayaa ka digaya car guriga Muuse taga. Waxaan ka digayaa inaydaan guriga Muuse tegin. Waxaan ka digayaa dambiileyna ya adeer.